Waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada ayaa maanta si rasmi u shaacisay imtixaankaasi. Waa markii ugu horreysay imtixaankaasi lagu shaaciyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Laakiin guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, waxa uu sheegay sanadka dambe in lagu qaban doono imtixaanaadka natiijada magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddaba daawadayaal, xukuumadda Waddani waxay jirtay muddo 2 sano ah oo qabatay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu isbarbardhig ku samayn doonaa sanad dugsiyeedkii 2024-ka ilaa 2025-ka natiijadii imtixaanaadka sanadkaasi, iyo sidoo kale waxaan isbarbardhigi doonaa natiijadii maanta lagu dhawaaqay ee sanad dugsiyeedka 2025-ka ilaa 2026-ka. Waxaana labada natiijaba ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Haddaba labadaas sanay ku samayn doonaa isbarbardhig tirada ardayda baastay iyo sidoo kale kuwa dhacayba. Natiijada sanad dugsiyeedka 2024-ka ilaa 2025-ka waxaa u fadhiisay fasalada sideedaad tiro gaadhaysa 24,103 arday, kuwaasoo u kala dhignaa 13,555 arday waxay ahaayeen wiilal, halka 10,553 ay ahaayeen hablo. Guud ahaan tirada ardayda gudubtay fasalada sideedaad ayaa lagu sheegay inay ahayd 23,693 arday, taasoo boqoli ahaan noqonaysa inay baaseen 98.3%. Tirada dhacdayna waxaa lagu sheegay inay ahayd boqoli ahaan 1%. Halka fasalada afraad ee sanadkii 2024-ka sanad dugsiyeedka 2025-ka tirada guud ee u fadhiistay imtixaanka ahayd 15,978 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo. Tirada wiilasha ayaa ahayd 8,890 arday oo wiilal, halkay habluhuna ahaayeen 7,083 hablood. Tirada gudubtay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd boqoli ahaan 97.9%, oo tiro u dhiganta 15,647 arday, halka tirada dhacdayna ay ahayd 1.7%. Geesta kale, sanad dugsiyeedkan 2025-ka ilaa 2026-ka tirada fasalada afraad waxa uu fadhiistay tiro gaadhaysa 16,119 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, halka tirada wiilashu ay ahayd 8,707 arday oo wiil, halkay habluhuna ahaayeen 7,412 arday. Waxaa sidoo kale baasay ama gudbay 16,051 arday. Waxaa ka dhacday fasalada afraad 27 arday oo keliya, waxaana imtixaanka sababo kala duwan uga hadhay ama uga maqnaa 41 arday. Geesta kale, fasalada sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2025-ka ilaa 2026-ka tirada guud oo fadhiisata waxay ahayd 26,116 arday marka la kala qaado, oo noqonaysa tirada wiilasha 14,407 arday oo wiilal ah, halkay habluhu ahaayeen 11,709 hablood. Waxaa gudbay ama baasay 25,860 arday. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa sidoo kale sheegay inay sanadkan ahayd sanadkii ugu yaraa qishka, waxaanu ardayda siiyey talooyin iyo dardaaran fara badan, isagoo xusay geesta kale in sanadka dambe lagu qaban doono natiijada imtixaanaadka magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waana markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Burco ee gobolka Togdheer natiijada imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Si kastaba haatee, natiijada waxbarashada ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu ayaa ahayd mid ay aad u hooseyso ardayda dhacday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.